Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti habboon daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolbood nala socotaan, waa mar kale iyo wararka shabakadda caalamiga ah ee Calanka Wararka oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobadeena xiisaha leh ee aan idin hayno waqti xaadirkan idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ugu doorka roon: dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay iminka si toosa ugu ruqaansatay dagaal ka dhanna xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, iyada oo mas-uul u hadlay dowladda federaalka Soomaaliya uu hanjabaad iyo sidoo kale aflagaado toos ah oo isugu daray mid ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka saacadihii ugu dambeeyey.
Siyaasi uyaal eh oo magudbe eh, anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas, marka waddanka waa ka gudbay cadkaanuu ku cuni amba ku ciid.
Waa Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen, oo markaasi meega u qaatay misna weerar afka ah ku qaaday saacadihii ugu dambeeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a siyaasiyiinta sida weyn isu mucaaridsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka siyaasadda waddanka ayaanu eegi doonaa, iyada oo magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya kordhisay ciidamada, iyada oo la arkayo meel kasta oo magaalada ka mid ah ciidan dheeri ah oo ay dowladda u dhigtay si ay markaasi dowladda u kordhiso cadaadiska siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu diyaar u yahay in uu awood u maquuniyo madasha samata bixinta ee markaasi ay ku kala tageen dhammaan wixii shirar ee dhexmaray? Warbixin ku saabsan ayaan isdul taagi doonaa. Qodobadeena kale ee aanu soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ahna xarunta maamulka cusub ee Waqooyi Bari loogu magac daray oo lagu dhaariyey saacadii lasoo dhaafay liiska xildhibaanada cusub ee maamulkaasi yeelanaya, iyada oo la gudagalayo ama halkaasi ay ka socoto doorashooyinka hay-adaha kale ee maamulkaas, sida doorashada guddoonka baarlamaankan cusub iyo maamulkaasi cusub. Wararkii ugu dambeeyey iyo taxliilin ku saabsan ayaan idinkugu haynaa baahinteena inta aynu ku guda jirno. Qodobadeena kale waxaa ugu doorka roon qaar ka mida maamulada ama dowladaha ay xiriirka la leedahay Somaliland oo iyana bilaabay in ay maamulkaasi u soo diraan hambalyo hordhac ah, iyaga oo sheegaya in Maraykanku aqoonsaday Somaliland. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma haysaa istaraatiijiyad mise siyaasad cad oo ay markaa kaga hortegi karto Maraykanka tallaabadiisa, ama keliya xaaladda waxay ku soo ururi doontaa cabashooyin iyo qayladhaan iyo magaalada Muqdisho in tirada dah la isugu keeno oo ay dowladdu ka dhex alalaysto? Faahfaahin ku saabsan arrintaasi ayaan eegi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo taxliilsan isku diyaariya goordhow iyaga oo dhammaystiran. Daawadayaal, dhegeystayaal, muuqaalkan haddii uu idiin soo gaaro legareeya, aragtidiina saliimka inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka ama commentiga. Mahadsanediin. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si toosa u qaaday dariiq dagaal toos ah oo ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan qaybta samata bixinta ee midooda murashaxiinta, islamarkaana uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee waddanka. Kadib fashaladii wadahadaladii ku yimid iyo sidoo kale siday u kala fogaadeen dhinacyadan Villa Soomaaliya iyo madasha samata bixinta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa la arkaya saacadihii lasoo dhaafay isaga oo kulan uga qayb galay magaalada Muqdisho oo markaasi ku dhaga hadlaya, weerar toos ahna ku qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Muungaab oo hadal ka jeedinaya munaasabaddu uga qayb galay magaalada Muqdisho ayaa yidhi: "Inagu u joojin mayno siyaasi markaasi hankiisu aanu dhaafsiisnayn doorashooyin dadban in la joogo, misna sidoo kale ee aragtidiisu tahay qof iyo qori. Waa laga soo gudbay," buu yidhi, "qof iyo qori xilligeedii, waxaana xilligan la joogaa," buu leeyahay, "doorasho qof iyo cod ah. Waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame."
Ma ahan siyaasi ee waa siyaasi u yaal. Sidaa darteed waxaan kula talinayaa inuu wax kale ka shaqeeyo oo uu siyaasadda iska daayo. Mungaab oo khudbadiisa ku dheeraaday ayaa wuxuu fariin hanjabaadyo iyo digniinba isugu jirtay u jeediyey saacadii lasoo dhaafay madasha samata bixinta. Waxa uuna ku eedeeyey dhinaca kale wadahadaladii u dhexeeyey iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciddaa fashilisay in ay iyaga yihiin. Wuxuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud diyaar ayuu u yahay in wixii doorasho iyo qaladaad ee jira lagala hadlo, laakiin laga yeeli maayo ragga siyaasiyiinta ah inay is hortaagaan doorashooyinka oo ay joojiyaan. Maya buu yidhi, taasi waa qalad oo ma dhacayso. Maxaa yeelay doorashada wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed iyagaa raba, dadka reer Muqdishona way isdiiwaan geliyeen. Hadalkaasi waxaa ku hadlay Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Mungaab oo muddo haatan bilooyin laga jooga ka hor ka mid ahaa isla madashan samata bixinta, si gaar ah garabka Shariif Sheekh Axmed xisbigiisa ee Himilo Qaran, ayaa la xasuustaa isaga oo weerar afka ah ku qaadayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna haystay arrimaha doorashooyinka oo haatanba murankooda siyaasadeed ka taagan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Laakiinse Xasan Maxamed Xuseen Mungaab markii afka loo buuxiyey, xilna la siiyey ama mansab, wuxuu si toosa u bedelay dhammaan ra'yigiisa siyaasadeed ee uu ka qabay xaaladda siyaasadda waddanka, isla markaana ay isku hayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna xilliga kan fagaarayaasha ka difaacayaa hanaanka doorasho ee uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeri ah waxay ku soo daabushay qeybo ka mid ah gudaha caasimadda, waxaana magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid ah joogo ciidamo tiro badan oo ay dowladdu ku soo daabushay gudaha caasimadda, kuwaasi oo ay sheegtay in amniga ay sugayaan. Laakiin waxay tani imaaneysaa iyadoo dhinaca kale siyaasiyiinta mucaaradka ay shirar muhiim ah iyo kulamo xasaasi ah weli ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho oo ay ka arrinsanayaan xaaladda waddanka oo ay tilmaameen inay tahay mid meel halis ah ku socota. Ciidankan faraha badan oo ay dowladdu ku daadisay gudaha magaalada Muqdisho geesta kale waxa ay ku soo beegmayaan iyada oo daanta kale ee guda galaysa dowladda federaalka Soomaaliya maalmaha soo aadan doorashooyinkan murunka ka taagan yihiin oo ay leedahay waa la qabanayaa, waa ayna ka dhacayaan gudaha caasimadda. Soomaaliya waxay in muddo ah ku soo jirtay marxalad burbur ah, hanaanka qori isku dhiibka iyo in 4 sano kadib la qabto doorashooyin heshiis lagu wada yahay waxa ay ahayd mid qayb ka ah dowlad dhiska Soomaaliya iyo in sidoo kale ee samata bixinta waddanka iyo dib u heshiisiinta. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihiin haddii hanaankaasi uu meesha ka baxo oo ay dowladdu meesha ka saarto, xitaa waxaa istaagaya dib u heshiisiintii iyo waxyaabihii kale ee ka socday gudaha waddanka. Ra'yigaasi iyo doodaasi waxaa qaba dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka oo ay siyaasadda dalku si weyn xilliga kan isugu hayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale markaynu eegnana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa lagu doortay saacadii lasoo dhaafay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari oo ay ku midoobeen gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen, iyada oo la dhaariyey xildhibaanadan cusub ee markaasi ka mid noqonaya amba ah baarlamaanka dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Tiradooda guud waxay ka kooban tahay 83 mudane ama 83 xildhibaan oo rag iyo dumar isugu jira oo laga soo kala xulay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Inkastoo labada beel oo ugu xildhibaanada badan xildhibaanadan ay yihiin beesha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Warsangeli oo iyagu SSC iyo Maaqri State isku darsaday. Beelaha kale keliya waxaa la siiyey kuwa 3 kursi hela sida Fiqishini, inta kale hal hal kursi ayaa loo qeybiyey. Haddaba waxaana si ku meel gaar ah baarlamaankan cusub guddoomiye ugu noqday Maxamuud Salaad oo isagu ah ninka ugu da'da weyn ee ku jira xildhibaanada maamulkan cusub ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood lana yiraahdo Waqooyi Bari State ee Soomaaliya.
Maalmaha soo aadan ayayna si dhow uga shaqeynayaan soo xulidda guddiga baarlamaanka laga soo dhexulaya, islamarkaana qabanaya doorashada guddoonka golaha wakiilada ee maamulkan, iyada oo la dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad. Marka guddoonka baarlamaanka doortaana waxay sii dhaqaaqi doonaan baarlamaanka maamulkan Waqooyi Bari State la yiraahdo ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu yeelan doono maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya. Waana mid indhaha ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed doorashooyinkan ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulkan dhistay iyada oo wasiirka arrimaha gudaha dowladdu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Laakiin labada maamul ee daris kale ah ee kala ah Puntland iyo Somaliland ayaa horey u bixiyey digniin ah maamulkan inaysan aqoonsaneen, marnabana aysan aqoonsan doonin. Sababtu waxay ku sheegeen inuu yahay maamul gacan kurimis ah oo aanu ku dhisneen mid markaasi xaqiiq ah saami qaybsi iyo sidoo kaleba deegaanada maamulkan loogu daray in maamul kasta oo Puntland iyo Somaliland ka mid ah uu isagu sheeganayo. Doodooduna ay tahay in deegaanada ay ka taliyaan dowladda federaalka Soomaaliya soo damaacisay misna soo hunguriyeysay. Geesta kale, marka aynu isdul taagno, waxaa iyadana xusid mudan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya loo jeedinayo eedeemo ah ujeedka ugu weyn ee maamulkan u dhistay in ay markaa keliya tahay kuraasta baarlamaanka ka tirsan ee ka timaada gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen oo laleeyahay Villa Soomaaliya si dhow ayay u dananaysaa. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa iminka waxaa soo gaaraya hambalyo kaga imaaneysa qaar ka mid ah saaxiibadeeda, inkastoo ay u badan yihiin maamul goboleedyo aanu ahayn kuwa dowlado u dhigma. Maamulka Taiwan ee Shiinaha ka tirsan ayaa war uu soo saaray wuxuu kaga hadlay aqoonsiga Somaliland ay ka helayso dowladda Mareykanka. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska safaaradda lagu sheegay ee Taiwan ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa hambalyo hordhaca waxaa loogu jeediyey maamulka Somaliland. Qoraalkaasi oo luqadda Ingiriisiga ku daabacan ayaa lagu sheegay inay hambalyeenayaan aqoonsiga dowladda Mareykanku dhowaan qorsheynayso inay markaasi siiso dhinaca maamulka Somaliland. Waxay tilmaameen inay tahay guul ay gaartay Somaliland oo ay markaasi hordhaca ee u dirayaan hambalyadooda. Taiwan iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xiriir wada shaqeyn ah. Waa laba maamul oo ka kala tirsan Shiinaha iyo sidoo kale dowladda federaalka ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin dowladda Mareykanka ayaa dhowaan shaacisay in labada maamul ay safka hor kaga jiraan maamullo ay aqoonsi siin doonaan oo ka go'aya dowladaha ay ka tirsan yihiin. Donald Trump, madaxweynaha dowladda Mareykanka, ayaa dhinaca kale khilaaf weyn uu kala dhexeeya maamulada ama dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Guud ahaan warkii waad kala socoteen shabakadda Calanka Wararka, daawadayaal dhegeystayaal, waa naga inta muuqaalkeen hadduu idiin soo gaaro la garaya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.